Dhibkaas gacanaa dhaawac gaaray, mindiya gaarku liiga dhuftay, kilida iga dilaacda, waa laga bixiyey. Garabka xididada dhinac iga go-ee, markaas gacanta way iga naafoosaana noqotay. Balwadoon isticmaala, maandooriya waxaas oo isticmaalaa.
Waa murugo iyo xanuun. Seynab walaalkeedii la dhashtay ayaa midi ku soo weeraray, waxa ayna halkaasi ku weysay labadeeda kili kili ka mid ah iyo gacanta oo ay naafo ka noqotay. Haddaba maxay ahayd sababta walaalkeed uu Seynab midida ugu soo weeraray? Daawadayaal, muuqaalka marka aad daawataan laagta dhac ku siiya, waa ii dhiirigelin si aad u soo badiyo muuqaalada. Sidoo kale aad baa idinkuugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Seynab ayaa walaalkeedii la dhashtay waxa uu kusoo weeraray midi. Seynab ayaa ka sheekeyn doonta sababta keentay in walaalkeed uu midi kusoo weeraro. Sidoo kale dhibaatooyinkii halkaasi kasoo gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa in Seynab ay kelideedii halkaasi ay ku weysay, islamarkaana garabka ilaa gacanta ay ka tahay naafo oo waxba aysan qabsan karin. Bal Seynab oo inooga sheekeynaysa dhibaatada uu kula kacay walaalkeed ha inooga hadasho.
Gacanaa dhaawac gaaray, mindiya gaarku liiga dhuftay, kilida iga dilaacda, waa laga bixiyey. Garabka xididada dhinac iga go-ee, markaas gacanta way iga naafoosaana noqotay.
Marka dhaawacaas yaa kuu geystay?
Wiilaa iigu geystay.
Wiilka maxaa isku heedeen?
Wiilka wiilaa wax isku eeno ahay.
Maxaa isku heedeen?
Walaalkee ahay.
Oo hooyadaa dhashay. Maxaa isku maagtay markuu mindida kugu daray?
Wiilka maalin waxa isku maanoo meel iska fadhiya, ilmaha ka celiyaya, ilmihi ka celiyaya ugu dhuftay marka wiilka uu mindida.
Sabab la yaab leh ayuu Seynab walaalkeeda usoo weeraray, islamarkaana uu doonayay in uu nafta dhaafiyo, laakiin weli waa ay nooshahay oo gacan ayay naafo ka noqotay, islamarkaana kelideedii ayay halkaasi ku weysay. Seynab bal ha inooga sheekayso sababta keenta falkaasi aadka u xun in uu walaalkeed kula kaco.
Ilmaha maxay ahaayeen?
Ilma walaa an dhalay, ilmaha walaasha dhashay oo dilaaya ka celinaya. Markaasoo mindida iigu dhuftaba.
Ma sababtaasaa jirta mise sabab kale mindida kugu
Sabab kale ma jirinbo. Balwadoon isticmaala, maandooriya waxaas oo isticmaalaa.
Waan gartay. Marka kilida soo mindida kaaga dhacday?
Kilida waa mindida marka iiga dhacdo waa dilaacday, markay dilaacday waa laga bixiyey kilida.
Xagee isbitaalka lagaaga bixiyey?
Isbitaalka umaa laga bixiyey.
Maxaa sabab ah loo bixiyey yiraahdeen dhakhaatiirta?
Kilida dhakhaatiirta waxay dhahay meesha kilida waa dilaacday, waan ku fashfashay, waa dhiman haddii laga bixiyey.
Waa arrin la yaab leh. Seynab caruur ay dhashay iyo caruur ay walaasheed dhashay oo bannaanka ku wada ciyaaraya ayuu walaalkeed guriga soo galay, islamarkaasna waa uu cabsanaa oo waxa uu isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Kadib waxa uu bilaabay walaalkeed in caruurtii uu ul la dhaco. Seynab waxa ay tiri, anigoo walaalkay ka celinaya caruurta si uusan u garaacin ayuu igu soo jeestay, islamarkaasna midi ayuu igu soo weeraray. Weerarkii uu walaashiis ku qaado waxa ay sababtay in kilida ay ka dilaacdo, islamarkaana laga bixiyo, sidoo kale gacantana ay naafo ka tahay.
Waan gartay.
Saasaa liiga bixiyey.
Marka hadda hal keliya kugu jirto. Waayo, gacantii waran bal xaalkeeda.
Gacanta waa tanaa, ma ii shaqaynayso, wax ma qabsan kari, waxaa samaysan kara malaha, mana ii shaqaynayso. Feeraad tegay warqadooyin aa ka wata, waxaa la yidhaha gacantaa daawo badan u baahan tahay, way kaa qaloocan tahay, haddana toosiyeerta qarashna ma haysta iskaga toosiyo.
Waan gartay.
Waxaan ku qabsan ma kari.
Marka miyaa la xiriirtay? Dad aa la xiriirtay ma jirtaa si lagu caawiyo?
Maya, wax ma la xiriirin weli.
Waay, waalidkaa waaday?
Waalidkii aabee saboola, wax ma haysta, aabee waayeel waa, wadeen waayeel waa.
Waan gartay. Marka noloshaa caadi ka waran, yaa la nooshahay mise keliyaa?
Hooyo iyo aabbaa la noolahay.
Waan gartay. Marka maxaa jeclaan lahayd in lagu qabto?
Inay lii caawiyo Soomaalida walaalaheed, meel kastay jooga inay soo caawiyaan aa ka codsanahay.
Waraaqada haddaa hayso isbitaalkee?
Isbitaalka Digfeer waay.
Maxaa?
Seynab oo ah dhibane waxa ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha wax haysta, ay ka codsanaysaa in ay soo caawiyaan, maadaama aysan iska bixi karin qarashka dhakhtarka, islamarkaasna ay tahay qof gacanta naafo ka ah, reerkeeduna ay yihiin reer iska danyara, islamarkaana aanan awoodin in ay dhakhtarka dawadiisa iyo sidoo kale qarashka ay ka bixiyaan. Waa murugo iyo xanuun hor leh. Maalmihii u dambeeyey waxaa aad iyo aad usoo badanaya dhacdooyinka layaab kale oo bulshadeena dhexdeeda ay isku geysanayso.
Weliba dhalinyarada isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo la sheegaya inay ehelkooda ama familkooda ay dhibaato u geystaan, sidii aan ku aragnay muuqaaladii hore ee isbuucaani isbuucii kasii horeeya tagay, sida dhacdadii layaabka laheeda ee wiilkii hooyadiisa dilay aan maqalnay inuu ahaa qof cabsan, iyo dhacdo kasii horeysay oo aan maqalnay sidaasi lamid ah nin xaaskiisa dilay oo la sheegay asigana inuu waxyaabaha maanka dooriya uu isticmaalay. Dhalinyaradu ayaa hadda waxaa la sheegayaa, weliba dhalinyarada dhibaatada u geysata dadka kaleeto, haddii ay ahaan lahayd familkooda ama dad kale ay wax isku yihiin ama xitaa dad kale oo bulsho iska caadiya, in ay waxyaabaha maanka dooriya isticmaaleen, taasna loo aaneynayo ama la leeyahay dhibaatada ay geysanayaan dhalinyarada waxaa u sababa waxyaabaha maanka dooriya. Walaalayaal, Seynab aad ujeedaan waxay u baahan tahay caawimaad iyo in la garab istaago. Bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay ayay ka codsanaysaa in walaasheena ay soo caawiyaan, isla markaasna qarashka ay ku bixin laheyd si gacanteeda caafimaad ay u hesho looga bixin lahaa. Muuqaalka waxaa idinka codsanayaa inaad sii sheergareysaan, sidoo kale laagta aad dhac ku siisaan si uu walaalo badan oo waxhaysto uu u gaaro fiidiyogan, sheertana dhac ku siiya. Sidoo kale waa idiin mahadcelinayaa. Haddii aadan awoodin in aad walaashaada wax ku tartid, muuqaalka sii sheergaray, intaasi aad bay u fududahay, waana idin mahadcelinaynaa. Mahadcelintiina marnaba kama daalo, adiga i daawanayo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Sidaas iyo muuqaalka muuqaalka xigo intaan ku kulmayno, asxaabteeda qaaliga ah, nabadgelyo.